Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo muuqaalka iyagu si kastoo idiin soo gaarayo, waxaa idinka codsanaynaa inaad noo sii share garaysaan, weliba qof walbaba uu liketa iyo shareta iyo commentiga noogu daro, waana ku mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay
Sheeka Murqaan.
Abu Murqaan waaya oo alaaba halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya sheekooyinkan taxanaha ah, aniga oo Cabdishukri Maxamed Jaaca Khasaala
iyo anigoo Mahad Cabdi Baaruuda.
Haddaba daawadayaal, toddobaadkii hore sheekadii marqaankay noo ahayd iyo qaabkii ay markii dadku marqaamaan waxay arkaan. Maanta waxaa isugu kii daraynaa marqaan iyo dubaab. Waxa la yidhaha baa isugu kii daraynaa. Dubaabka marka qaabab badan buu leeyahay, marqaabkuna marqaankuna qaabab badan buu leeyahay. Mahad, commentiga waxaa nala kusoo weydiiyey, sheeko niliisoo dhiibay maahane, adinku weli ma marqaanteenoo ma qayishaan baa nala yidhi. Bal dadka oga sheekee.
Ni horta dadka waxa weeyaan waxay jecel yihiin wax kasta inay dadka qaar ogaadaan.
Aad iyo aad.
Haddama garata. Niyow, anigu horta Cabdishukri Maxaa jaaqasa, horta nin balwad le maaha. Weligii balwad ma isticmaalin. Laakiin se bahalka jaadka la idhaaho anaa in badan cunayay. Da dheer baan cunayay magaraas gawdhe. Waxaana haddaad iska dayso in laga sheekeeyo aad Niyo ma wanaagsana.
Ma fiicna, ha.
Laakiin se mar haddii layna soo weydiiyo,
nala soo weydiiyo, commentiga nala kugu soo daray,
anaa mid uga sheekeynaya. Aniga waxa weeye qisa aan anigu sidaas u dhex taagay oo murqaanku nala galay. Hadda ma garata?
Haye.
Niyo beriba waxaa dhacday, waxaanu isku ahayn rag dhalinyaro ah oo kubadda iyo waxaas ka ciyaara. Qaadkana waxaanu cunaa iidaha iyo khamiisyaha iyo waxyaabaha noocaas.
Maalin u gooni oo maalin farxadeed ah baa jirta.
Ha, haddaba garata. Ha, waa horta dhalinyaradeennu waxay ku baceen weliba xaggaa iyo magarasa Waqooyiga.
Waqooyigii.
Waxaa lagu baayay khamiis qayl wax la yidhaha jira.
Aad yahay, halkan ba hadda way leedahay sida la ii sheegay.
Khamiista dhalinyaradu markay fadhiistaan waxay u gudbisaa Jimcaha, Sabtida, Axadda, Waa weligeedba.
Jimcaha, Oy. Weegaaba. Oo toddobadii beriba.
Anigu waxaan garanayaa sanado fara badan oo waxa weeye dee xidhiidha, 4 sano oo kale oo xidhiidha ayaa haddii inta aan qaad waxa weeye ka maqnaaye aanan maalin qayilin, haddii la tiriyo maalmaha aan ka seexday ee aanan qayilin, haddii la tiriyo aanay haddaba 4 sano aanay 3 bilood gaadhay.
War hoy, balbalada taag.
Inta kaleba waan cunay.
Inta kale waa
Markaa berigaa bahalku waxa weeye aanu dee waxa weeye iska dhalinyarta ahayne aanaan badsan jirin ayaa iyadoo iid Rabadaan ay tahay ayaanu waxa weeye maalin dhalinyaro fara badan isku raacno. Nin annaga naga mid ahaa oo asxaabta ahaana waa guursaday, aroos cusub buu ahaa. Haye, iidii baanu israacnay. Waxa weeye subaxii oo dhan magaaladaanu iska joognay, waa soo qadeynay, bacda qadadii baanu qaadkii qaadanay. Ninka gurigiisii baanu tagnay. Ninka gurigiisi waa aroos cusub oo dee fadhi cusub iyo rogag cusub iyo waxa weeye qaacyo cusub, balaaya taalla.
Waa dee waa haddana reer waqooyiyo fatadhaad waa mucjizo, xagga guriga waa xarago.
Waa halkeedii. Hadha waxaa dhacday waanu qayila goor waxa weeye adu 7dii habeennimo ay ahayd.
Goormaa fadhiisanaysaan?
Dee waxaanu fadhiisanay saa markaanu soo qadaynay, salaada duhur aan soo tukanay ayaanu fadhiisanay ba.
Hilib iyo alaab intaa iskala soo daashay.
Inta hilib geel lasla soo dhacay ayaanu haddaba aynu wejiga iskaga fadhiisana hadeer. Hadday tahay hal saac oo habeennimo markay ahayd ama 7dii habeennimo markay ahayd, hadba dadka qaar saacadda u yaqaanaan, ayaanu ni aynu kacno oo gurigan waynu ku caajisnaye magaalada Iskaga qayla tagno.
Way aan qaban.
Waad aragtay oo kabaha maaragtay baabuurka markay barooga yihiin waxaa saaran wax yaroo waxa weeye
Cag hoosa.
Cag hoose oo wax yaroo shiid oo cad.
Ha, oo weliba Aad iyo aad.
oo inay baroo tahay sheegaysaa. Waxaa marka waxa weeye kabaha cagta la Cagta la geliyo.
Waa jaan hoose. Way soo fuqaan.
Waxa yar wuu go'aaba.
Way fuqaan.
Ama kabtu hore ugu horda ama wuu soo dhacaa.
Ama uu soo dhaca ama uu kala go'ayo, waa iska tuuraa oo jaan kalaa la saaraa.
Maya, ka hoose maaha, dhidar dhowrka hoose maaha.
Ma aha, dhexdan annagu waa saari jirna oo xaggiina ma saartaan miya?
Maya, lamaba saar
Wax yaroo oo sufita oo weeye oo cadoo cagtan ku jaan go-an.
Ha, shabag shabaga ayaa ku xidhan. Wixii baa mid ka go'ay shaw. Kaftuu hore ugu orda. Aniga nin kaloo aanu saaxiibna guriga banaankiisa aanu fadhiisano, kaabadaas oo kale.
Waa sugaysaa.
Baanu fadhiisano, dee tiimka kale aanu sugayna.
Inaad dhaqaaqdaan bartaan.
Show tiimkanow bahasha inta la waayey ayaa roogii iyo fadhigii iyo waxaanu waxawey ku fadhinay waxaa kale laga rogay, bahashaasaa la raadinaya.
Baa la
Markaanu saacad banaanka fadhinay aanu nimanka yaabanahay ayuu yihi, waa nin bal orda, waxa u tag, maxaa haystan yow? Waanu soo gala. Wuxuu yidhi ninkii, Wixii baa lai sharaxo, la yiri waxaasaa maqan. Anugu nin marqaasa baanay, moogtay, maan odhanin wareer.
Waxa qiimo male naga
War waxaan qiimo laho ama kabtu hore ugu
Waa dhamaadaa.
Marka ugu horeysa saa loo xidho ayuu go'aabay, iska tuurtay. Maxay taraysa ma odhan.
Kuguma soo dhicin.
Waxaan ku uri, horta ma hubtaayo, ma sidatay markaad meesha timi? Ya, markaad meesha timi.
Su-aal baa weydiisay.
Ha, ma hubtay inaad sidatay baan ku uri. Xaggaanan ka sidan guriga saan uga soo xidhay, meel kale kuma bixin, cushaa kuga galayba. Dee baara waan ku uri.
Waa la xada.
Baara waan ku uri, waayahay. Hablihii guriga joogay ah dee Maya, aroos kale waad iska garanaysaa hablaha dee gabadha aroos.
Waa loo yeeray. Guriga, ha.
Hablihii waa yaabeen oo nimanka waxaan caawa baarayaan. Waa maxay weysiyaan? Halkan oo kale ma farfadhin. Macaa kan oo kalaa la qaadaya, xagga kalaa laga rogaya, waa la jiidaya, xaggaasaa la dhigaya, waa lagu soo celinaya. Haddaba kalaasa guriga iyo habeenkii hawl baa lahay. Nimankii markay daaleen, Anna aanan tala ku biirin, ayaa ninkii nala socday banaanka fadhiya soo kaca.
Daaleen.
Aan maxaa idinka maqanoo? Anigii baaba ugu horreeya ku ninka waxaasaa ka maqan. Intuu saa eego qoslay, ayuu war waa dila waa
Kaas marka wuu ku dhaamaa.
Waa ha.
Oo ma marqaamin asagu.
Isagu ma marqaamina, waa habigiisii. War waa walwaalantii buura qaadkeedii gaadhay. Waxaan waaba lagaba go'daaye. Maxaad ka sheekaysaa? Ama kabtii hore ugu carartay ama sharabaadkii soo raacdaa, sogoska soo raacdaaba. Kabtii unbuu saa weegaysaa, wallahi waa ka soo dhacay buu, waxaan maxay tahay dee? Way go'aysaa. Iska tuurtay.
Meesha waa lagu tuuray.
Ha, war runta markii waan wada xidhno, ariga qaadkayna gaadhay. Waa berigii igu horreysay murqaan.
Markaa murqaantid.
Iguna dambeysay.
Markaa murqaantid waa marka qaadku uu si fiican kuu gaaro oo uguna fiican yahay.
Ha, dabadna waxa weeye maskaxdaada waxyaabo kale isku seef garaynaysa. Iminka koobkan aad gacanta ku hayso oo kale.
Baa si kale u ekaanay.
Ba maya Maya, maskaxdaada waxaad gelinaysaa koobkii soo qabso.
Laga yaabaa inaan raadinayo.
Maanta baa halkan aad ka eegaysaa, moogtay?
Aad iyo aad.
Gacantina waad ku haysaa. Marka asxaabay, intaana soo weydiisana intaasaanu iskaga furanay.
Waaye, aad baa mahadsantihin daawadayaal. Mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan oo aad barnaamijka ola jaan qaadaysaan ama aad u daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan waa salaamantihiin. Sheekada sheeko la mid ah waa reer tuulaad qayilay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan tago oo meel aado. In doorana waa fadhiyey. Waxaan sameeyey buu yidhi, saastaa u kacay baa cimaamad, waa aragtay tuulooyinka, cimaamad iyo go' Waxbaa qararka u saaran.
cimaamaday qaataan, iyo waxbay saartaan. Ninka haddii garabkiisaasi banaan yahay, waxa weeye Qaab darro noqo, ha.
Qaab darro wey. Ha, waxbaa siiban. Baan leeyahay bi ii dhiiba, ii dhiiba baan leeyahay bi ii dhiiba, waa taagnahay.
Markaasaa waxa laaliya.
Markaasaa waxaa la ii dhiibayaa buu yidhi, mid baa durmuuska ii dhiibaya.
Mid baa koobkii dhiibay.
Markaasaa mid durmuusku intuu celiyo uu furka wuu ka furayaa buu ii dhiibaya.
Intuu ka
Ii dhiiba, ii dhiiba, waxaan rabaa buu yidhi go-a ii dhiiba inaa idhaa ama cimaamada ii dhiiba.
Halkii honka.
Marka wuxuu yidhi furka waa mid furaya, uu ii dhiibaya, waan qabanayaa buu yidhi, waa saaraya halkan. Markaasaa intaa ku celiyaa, ii dhiib baa leeyahay, durmuuska mid iisu taagayaa buu yidhi. Mid xabadkii sigaarkaa yarkaa qayb yara kasoo jeeda Uu taagayaa buu yidhi.
Ayuu leeyahay.
Oo labada awoodaba.
Waa halkaa ka dhacay nin qura oo su'aalo oo yidhaha maxaanu kuu dhiibnaa ma jiro dee, waa wada bes ragu ya aye.
Marka ii dhiibaa leeyahaa.
Ilaahay. Waa garta.
Midkan kale ee fiidkii waa reer tuulaadka qayilay.
Waan garta.
Wuu caraaba xoogaa marqaanka markuu gaaray buu wuxuu is yidhi maa dhaqaaqdi. Wuu dhaqaaqay, gabalkaa meel dhaxa ugu sii madoobaaday. Maqribadii markay ahayd cawadaranta fiidkiiyo ciyowgaa walaalaha soo maada maqli.
Fiidkii iyaga walaalaha.
Ha, saa markuu guriga usoo gelayay buu idihi oo farfadhiya. Idahana waad aragtay markay fadhiyaan sida riyahoo kale ma ahano dee, waa waxaa qoorta madow.
Waa qoor madow yihiin.
Suu is yiri martibaa reerka u joogta, waa idihoodii ee salaan wayna marqaansan yihin buu isleeyahy, waa raamsiga ka dhacaya.
Waa wada.
Waa wuxuu waa marqaankaa gaaray sidaadoo kale wey. Ya assalaamu calaykum, waa ido mayaa salaan ka qaaday.
Markaasaa sheekh wali waxay
Yaa u celinaya, waa idihiy, waa idihiisi. Markaasuu yidhi "Waa, laamo waa sitaaya, is odhanina laamo idinka rabaayo, salaanta keliya iga qaada. Salaanta waa tii la yidhi waa laga radiyaa qofka islaamka ah."
Oo ninkii meel kale ula kaco wuxuu siiyey meel ay ku dhici weyde nimankana inaad waxa weeye laam weydiinayso. Laa ilaaha illa.
Waya soo qabo.
Sheekada ku haya. No, dadku markay qayilaan had iyo jeer waa kuwaas ka carraaba magaraas.
Waaba dhaqaaqaanba.
Waa dhaqaaqaanba.
Waaya.
Ninbaa intuu qaad ka soo dhergay, waxa weeye xilliyada adugu 11-kii habeenimo ama 5 saac oo habeenimo, dadku hadba u yaqaana, ayuu soo daayay.
Waay.
War gurigaaga iska qabowsi.
Hay.
Meel yaroo waddo ah oo waxa weeye waddada sidaa u marto baa god sow laga qoda. Nin joogii oo qofku markuu galo intaasuu kala soo jeesanaya moogta, inta kalena godka ku libdhaya. Ninkii nin wax arkaya mahe, samadaa siduu marayay godkii dajaf yidhiba. Godkii ma ku dhaca? Waa nin murqaansane, isma odhan godka sidaad uga baxdaa iyo bal tala keene ku dhacday. Halkaasuu madaxa kala soo jeestay. Qof allaaliyo qofkii soo mara wuxuu idhaha, "Walaaw, kala iga saara." Markaasuu qofku intuu soo eego ayuu wax intaa kala soo jeedo god markuu arko big De haa, bal adigu waddada aad marayso oo waxa weeye qof intaa kala soo jeedo markaad aragto.
Buu cagta saaraya dhulka. Ninkuna boosaneer buu ku dhaca.
Haa, god buu ku dhacay la qoday.
Waay.
Big qof kastaaba.
Waay.
Qofkii Ilaahay soo godaba wuu naxaawan markuu idhaha walaala uu yidhaaho waxaa madaxa meesha kala soo jeeda, walaala iga
Waana xilliyada.
Waa xilliyada habeenkii dee, haa, dee cagtuna go.
Dadku haddana waxay iska dhaadhiciyaan dulal kalaa habeenkii soo baxa.
Haa, waxay Soomaalidu aaminsan tahay.
Aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ninkii sidii ugu jiray, kii kastaaba kaga cararay ayuu sii waryaah. Niba horta caqli keeno ila dadkii Ilaahayba kaa yac meeshana waaga kugu beriyo. Haddii waaga kugu beriyo dadka xaafadaha jaarka o dhan baa kugu soo baxaya oo ka ninkii xalay godka ku dhacay oo magaalada Ha, waa kaa sheekaynaysaa.
Waa foolxumo dee.
Niyo godkan ka baxoo tala keen. Markaasuu fikero, wuxuu siiyey niyo godkan qof baa qoday, qofkii qoday halku ka baxay iyo salaanku raacay balaag. Had iyo jeerna salaamo ayaa loo samayn jiray marka
Meel looga baxo, looga baxo.
Qodayo ama iyo ceelasha iyo godad yar yar waxa weeye isweydaara.
iyo baraagaha Saan, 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 saan.
Oo saa qofku u raaco. Tii buu hela, markiibu ka soo baxay ninkaasi, ma garata? Ninkaana waxbaa bartaa kaga dhacay.
Waaya, sheekooyinkii weli way noo socdaan, adinku laftigiina waa nala soo wadaagi kartaan. Sheekadan waa sheekadeenni kale, ayana waa qeybtii kale Ee dubaabka.
ee dubaabka. Asalaam.
Dubaabka waxa la yidhaahdo waa sheekooyinka ugu cajiibka badan wey.
Wax jira dubaabkuna.
Ha. Oo ayadana waxaa keenaya waa waali, waa qarowga qaad la-aanta.
Waa qofku wax maskaxda ku hayo ama qalbiga ku hayo.
Ha. Waa nin reer Berbere ah.
Waan gartay.
Qaad la-aan baa dhacday.
Ni Berberada dee dubaabku aad bay ugu badan yahay, ama Berberadaasna dhowr ka hayaa, weliba rag aan toos u garanayo.
Hadhowtii oo kale wuu soo baxay, rati baa loo bedelay. Rati baa loo bedelay. Rati markii loo bedelay, haamaa la saara.
Ninkii.
Ha. Magaaladaa lasoo dhex mariyey, marka awrta dhexdeeda buu ku jiraa.
Waa dhiidu.
Waa rati weeye, awrta ka mid yahay.
Waa ku xidhiidhsan yahay isna waa
Wuu ku xariirsan yahay, dhexdu ku jira.
Haye, isagana waa lagu sii xidhiidhsan yahay.
Dhexdu ku jira.
Waa garta.
Wuxuu soo baray marka Berbera waxay leedahay meel la yidhaahdo oo asxaabta isugu timaado la yidhahdo gaal fariisatay.
Gaal fadhiisatay, haye.
Ha, baa jirta.
Oo meherada.
Ha, meherad ah. Meheradii rag asxaabtiisa ah buu ku arkay. Marka wuxuu is yidhi adoo rati ah oo raran yaa lagu araga, xoogaa yar iska dadab.
Saas
Isdadab yaa nimanka ku garane, isdadab. Saastuu isku dadbayba, waxaa halkaas gaari baa waxaa ka soo dhacay, waxbaa gaari ka soo dhacay, wixii baa soo weynaaday, soo weynaaday, soo ballaartay, soo ballaartay, fuustooyin oo kale noqon. Awrti baa diday. Awrtii didmaday diday, wuu faruur xiran yahay isagu. Dabadii dambe Rati baa kaga xiran.
Kaga xidhan.
Sayntii baa rati xagga ola carara buu yidhi. Islaantii baa kusoo bedel, maxaa dhacay? Shiin laa ilaha ila Allah Maxamed rasul, bushuntu roore alla dabada xanuun badan bi.
Ninkaas islaantiisa waxa u ragay.
Islaantii baa soo yaabtay dee, kiyo taahaya ku hayo dee, sida artigay oo kale u guuxaya. War maxaa dhacay? Bushintu roonaan leedaa, dabada xanuun badan buu yidhi, oo sayntii dambe baa xanuunaysa oo awrta kaga xirnayd. Kaasina saasuu ahaa.
Laa ilaaha illa.
Way.
Ninkaa waxbaa ku dhacay. Warniyo Berberada rag fara badan ba horta waxa weye baashaa ka haya. Inta waxaan jawaabka la yidhaha waa qalbi ku hayn.
Waay.
Dadkuna waa qarwaan oo waxaan waa ku qarwaan raggu moogta markay waxa weye qaadka yaani ka yar raaga. Nin waxa weeye dee iska awriyaha oo reer Berberaha ayaa wuxuu ka shaqayn jiray meeshan kalluunka.
Waay.
Haddaba garat, ninka waa nin aan toos u garanayo.
Waa salaamayna.
Halkaasaan ka salaamay.
Ma magac dhaweyne.
Ninkii hadhowta waxaa dhacday, wuu iska seexda.
Waay.
Meel baa jirta dekadahoo gaadiidkan maarata laashashka kalluunka kaniyaha lagu soo xidho, waa sabad weyn oo la dhiso oo badda dhexdeeda gelaysa moogta, oo dekad ahaan loo dhiso.
Waay.
Marka halkaasaa nimankan baxrida la yidhaaha badda ka shaqeeya Iska seexdaanoo dee badda laydheedina waa ku dhacaysa magaalada kuleel kasta oo ka dhacaya.
ay ka galaan. Oo magaaladu waa kulusha, Xaggaas waa aad iyo aad.
Kuleel kasta oo ka dhacaya nimankaasi Ma ogaadaan.
Aad iyo aad.
Halkoodaasi ku jiraan.
Waay.
Ninkii halkii buu seexday.
Laydhu cabe.
Goor saq dhexe ay tahay. Saq dhexe ay tahay oo weliba badduna caariday. Badda dadka garanaya markay caaridee tagto.
Dib bay u laabanaysaa.
Dib bay u laabanaysaa.
Habeenkiina way soo durugtay.
Meeshay ka laabatay waxa weeyaan waa sabadii hoosteeda oo waxaa yaala dhagaxaan waaweyn oo gebgabooyin too laaleegoo shacabi la idhaa.
Oo saa usoo qarar ah.
Saasoo markaad biyaha gasho xitaa dee saa Ku saraya, ha.
Oo ku saraya.
Mindi ka xanuun kulul. Wixii baa waxa weeye meesha hoose yaalla. Ninkii Ilaahay wuxuu tusa, waxaa loo keenay ninay saaxiib yihiinoo aad saaxiib u ahaayeenoo kacay baa la tusa oo ka dul kacay isagoo horda. Xaggaa u kacaysaa buu yidhi hebel, markaasuu yidhi big buu yidhi ninkii.
Haye, ninkii waa cararay.
Waa cararay ba, ha.
Si ninka qabo.
Ninka qabowiisi intuu istaago macawistiisii ka dhex baxay buu qayriyey, harebela harebela, waar qabta, har qabta, har qabta, har badubaya. Waa lagu yaacay isagiina. Kuwii xaggan ka jiifiyey, kuwii xaggan jiifiyey waa lagu soo kaco, waar maxaa dhacay? Waa la daba yaacay, moogtay.
Ninkii hebel ahaa baa galay.
Har hebel qabta, har hebel qabta, dee inaan cidibadee wax wey ka horreyn waa la arkaa. Isagii baa iska tuuri gaadhay meeshii. Meesha hadduu iska tuurana Waa nabadaydii.
Waa nabaday.
Madaxuu u dhacayaa, waxa weeye dhagxaantaa weyne gagooba gelayay. Isagii baa la iska laalaadiyey, har wallahi waa ka dhacaya, waa ka dhacaya, waa ka dhacaya, ha, oo isagii baa dirqi lagu hayaaba.
Ninkii sheekhaa baa la Oo la badbaadinay.
Habeenkii oo dhan waxa weeye waa ka dhacayaa sugay. Waa bal naga seexa baa la yidhi, ninkiiba waa kan kuwa ku hayuu kamid yahay kaad raadinaysaa.
Waa kan ninka soo laabay baa li.
Maya, kuwa kuwaduu kamid yahay, kuwa ku haya. Isagii
Dee asagii baa lagu qancinaya.
Marka waxa weeye sheeka dubaabkuna halkaasuu ninkaa la maray. Sheekooyinka intaa miyaynu kasii badanaa mase?
Waxaan ku daraynaa labo baan ku daraynaa.
Haye.
Waay, labaan ku daraynaa.
Waa si wanaagsan.
Waa marqaanka iyo dubaabka, waa laba mataana.
Haye, murqaanka aniga iida.
Marqaanka kuu daaya.
Ha.
Waay, dubaabka uu badan yahay oo qoloba meel buu la aadaa. Tana waa isna mid laga dhigay hal.
Haye.
Wuxuu daaqayaa waa Gaalkacyo.
Hal baa laga dhigay ba.
Asaga hal baa laga dhiga, jabaan weliba.
Haye.
Hashi jabnayd.
Laa ilaaha.
Reere ishayeen, isaga reerahooda reere ishayeen, Soomaaliga waa iswada hayaan.
Oo reer kastoo in kastoo ood wadaagiba.
Ha, way ishayaan.
Xurguf baa ka dhaxaysa.
Xurguf baa ka dhaxaysa. Baa geeloodii isaguna marka waa halo, wuxuu daaqayaa Gaalkacyo banaankeeda Oo elaboorka geeskeedan oo doog fiican leh baa la keena si ay ugu baanato, ugu kabato.
Ayuu daaqaya. Ayuu Haye.
Halkii markii la keenay, horta dubaab markaa ka sheekeynaya, qaad markaa ka sheekeynaya, hood maxaa soo geliya? Ay, baa la keenay, waana hal isaga marka hal baa loo bedelo, waa dubaabkii.
Haye.
Reere isnimcaayeen.
Waanu jaban yahay ku darso.
Ha, wuu jaban yahay, waa hal oo dooggaasaa loo keenay inay ku kabato.
Reere ishaayeen agteedana, ha.
Ha, baa riti ay lahaayeen ku soo orda.
Haye.
Ritigii baa meesha ku abaahiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay subadii ree hebel buu lahaa.
Radigii meeshii ku abaayey baa soo direere baa laa ilaaha illa Allah. Wallahi ninkaa waxbaa ku dhacay.
Ninkaa waxbaa ku dhacay. Sheekadaasna halkaasay ahayd.
Halkaasi ay taasina iyadana halkaaynu ku dayno.
Way.
Nin baa haddaba beri magaalo ka tegey.
Way.
Ninku magaalo weyn buu ka tego, magaalada ragga magaalada weynka waaweyn iska joogaa. Qaadka dee sida waxay isaga cunaan dee raashinka.
Way ka raaxaystaan.
Oo maalin kasta ninku markuu cunayo qaad badan cunayo, ilaa habeenkii iska cunayo, waxba uma arka moogta. Laakiin se reer miyiga nimankan ah
Waaba seega bargo-an yahay.
Waa dee bahalka horta bargo-eysa waxa weeye murqaanaba.
Baa qaabdarra ah.
Qofku waxa weye mana waale sideenina maaha hadduu bargo. Dabeedna caqaar buu iska cunaa ninka reer miyiga ah. Caqaartiisii yaraydu intuu cuno waxa weeye casarkaba intay ka dhamaato ayuu waxa weeye caraabi jiray dii. Haddii ninkaa la yidhaha waxa weeye dhe Soomaaliya iyo Kenya oo kale lagu inta waxa weeye caqaar la siiyo.
Wuu jaraya.
Waa jaraya, kilomitarku jaraya ninkaas. Ninkii waxa u yimi nin magaalada ka yimi, isku reer yimi. Reerkii markuu miyiga yaalana dee meeluu ka yaalla miyiga garan maayo. Tuuladii yimi, tuuladii bay iska heleen isagoo soo shirtagay oo dee soo qaadoonto, caqaar soo doontay. Ninkana dee magaalada ka yimina lacag buu wataa. Wuxuu isleeyahay waa nin hawagadi aad samaysido, bal muddo miyiga iyo geela caanihiisii iyo hawada macaan soo qaado. Laakiin nin lacag la'aani hayso maaha.
Maaha.
Ninkii buu qaad ka dhargiyay adugu reer miyiga ahaa buu ku horta reerka halku yaalaan suu baa waar lacagta yaree hoose halkan maarata oo halkan unbaa laga dhacayaaba.
Haddana fargod bay yaqaanaan.
Fargood bay yaqaanaano meelaan kabiir lahayn. Ya ay ku odhanaya waa tan 200 oo kilomitr meel ku jirtay ku odhanaya waa war.
Salaxdan ee batroolka laga helay oo kale.
Waayo ku odhanaya war halkan ya meesha batroolka lagaga weysaysanayo ya. Marka ninkii adugu waa qayile gooray habeennimo tahay dii oo tuuladiiba laga wada rawaxay ayay cariish yar iyagoo camirteen oo funuus yar ka shiteen.
Markii waxa weeye ahayd adugu xilliyadii dambe, nuskii dambe ahayd buu yidhi, waxnu ina marinyo qaadkiina ka dhamaaday, ina mari markaan garanaya gurigii. Ninkii reer miyiga ah ilaa waxaanu weligiiba cunin baa la siiyey. Waxa weye bahalkii waa laga tambadiyey, meel allaaliyo meeluu marayo ninkan waxa weye la socdaba waa ilaawey, gurigii unbuu garanaya xaw ka xigo.
War hoy, adaa wax lagu
Waa ina mariyo, waa la Ha, go-iisii buu qaato, isagii baa isla sheekaystay.
Asagaa sheekaystay. Waa gooy.
Waa gooy. Ninkiina dee nin socod ku gaadhaya ninkan Ma aha.
Ma ah.
War hebelo, war waa xageeyo? Markaasu war waxa weeye bidhaantayda soo eega, bidhaantayda iga soo soco, soo soco, waa kane. Dhay waa iska tegayba ninkii. Ninkii nin dhulka kala garanaya Ma aha.
Ma ahayn. Ninkaanaa lumiyey.
Ninkanaa lumiyey.
Ayo.
Ninkii habeenkii wuxuu jeex iyo waxa weeye ood iyo balaayo iyo waxa weeye sii jibaaho aadhi bohol buu ku dhacay.
Dalaq.
Dalag. Isna waa iska tegay, gurigii buu iska tegayo. Waxa weye meeshii seexan jiray buu seexdayo.
Waa iska seexday.
Waagu markuu baryay buu iska soo kaca. Markiiba waxyaro kala gartay. Suu yidhi, "Oo ninkii hebel xalay aan wada soconay meeyi? Ninkii hebel baa shalay aan tuulada isugu nimiyo, xalayba waa soo wada carruurno, waxa weeye xal oo dhan baanu soo wada sheegeysanay. Ose ninkii meey? Ma hurdaaya mise waa kaca? Ana geeliya waxbaan siin lahaa inuu xeradaan geyn lahaa, xeradii geey."
Saaliin meey?
Shalay ninku meey? Waa la isweydiiyeyba.
Dib baa raadkiisi loo raaca.
Dee ninkii la kulamaba socon baa leeyihi. Horyaa ninkii maxaa la iga lumo? Isagii baa dib usoo raadiyey. Dee ninkii wuxuu ugu yimi meel bohola waxa weye dhex jiifa oo dee waxa weeye xalay oo dhan waxa weye halkaa galgalanayo, waxba ka noolay.
Waalida uu leeyahay. Taasna waa marqaan.
Waa murqaan.
Aad iyo aad.
Waa ninkaa ninkii dhamaaya uu waday gurigaba aan garanayn.
Aad iyo aad iyo aad aad baa mahadsan tihiin. Mahadna Cabdi Baaruud, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal tiro badan oo programkan xiiseynaya oo qaraaxaysigana aad bay idinkuna mahadsan tihiin. Liketa, shareta, commentiga waa dhankiina. Haddaba inta xanuunsan Allaha noo caafiyo. Abaar baa jirjirtay, dhulka Allaha ka wada saara ayaan leenahay. Colaad baa jirte, colaadda Allah naga qaado, nabad Allah noogu bedeliyo. Soomaali midaysan ayaan Ilaah weydiisanaynaa. Inta laga xanuunsan yahay Ilaahay ha u caafiyo, inta caasiga ilmuhu ka noqdayna Ilaahay baari ha uga dhigo, intaan awlaadda haysan awlaad khayr qabta Allah siiyo, intii wax tabanaysa Ilaahay tabashada wax khayr qaba Allah ugu bedelo, annagoo dhanna khayr Allahna wada siiyo. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono waa anigiyo Mahad oo idin leh sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgeliyo.